Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulan uga qeyb galay dalka Shiinaha, iyadoo markaasi kulankan looga hadlayay arrimaha isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo Shiinaha. Kulankan waxaa soo abaabushay safaaradda Soomaaliya ah ee dalka Shiinaha, waxayna kaashanaysay mas-uuliyiin iyo sidoo kale ganacsatada dalkaasi. Ilaa iyo 100 shirkadood oo Soomaali iyo kuwo Shiineys iskugu jira ayaa kulankan kasoo qayb galay, iyadoo oo markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu khudbad ka jeediyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbadan jeediyey ayaa u sheegay ganacsatada Shiinaha in Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay soo dhaweyso, isaga oo markaasi ku casuumay in ay si toosa u sahmiyaan fursadaha waaweyn ee dalkeena Soomaaliya ka jira. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa markaasi xusay meelaha mudnaanta leh ee markaasi iskaashiga Soomaaliya iyo Shiinaha, kuwaas oo ay kamid yihiin horumarinta tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah, kobcinta beeraha iyo dhaqaalaha xoolaha, iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Arrintan oo ku sheegay mid muhiim ah oo loo baahan yahay in markaasi labada dhinac ay si wadajir uga faa'iidaystaan. Maalmihii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu ku sugnaa gudaha dalka Shiinaha, isagoo booqanaya goobaha muhiimka ah sida xarumaha tamarta oo markaasi warshadaha ay ugu horeeyaan ee dalkaasi Shiinaha. Sidoo kale wuxuu kulmo waaweyn la yeeshay mas-uuliyiin sare. Waxaa kaloo uu ka qayb galay kulanka Carabta iyo Shiinaha oo markaasi ahaa shirweyne muhiim ah, kaas uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Haatan ra-iisul wasaaraha weli waxa uu wadaa kulmada dalkaas si la iskugu xiro ganacsiga Soomaaliya iyo dalka Shiinaha oo kamid ah wadamada caalamka ee wax soo saarkooda uu gaaray caalamka oo dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.